Ii soo xirteen.
Khamiisyada iyo lacagta ay ku dheeldheelayaan ee diifka iskaga tirayaan kuwaasaa ul inaa u qaataa damca.
Ee.
Ma u heena xaa dhacay?
Wallahi qoslay igu dilay wallahi. Lacag dooro diif la iska tiraayo. Waa maxay afaarahaas waa maxay?
Lacalla hadda haddii la dhaho shidaalka waa la baajiyey, ka waran?
Waxaas khasaaro waaye. Hadda waxaas maxaa u saadine? Yadaa xamdiye baayo macaan shidaalku waa see u baaqan karaa? Ma u baaqan karee. Maba baaqan karo. Anaga garna ma gasho.
Fiiri hadda Soomaalida baaldegoos ana kale laga arkaa. Anaga waxa dhan basariyaa ka dhigoonaa.
Annaga sababta u dabaaldegayna makuu sheegnaa? Sababta waxay tahay meesha shidaalka lagu qodaayo dadka kasoo jeedaan nahno Soomaalidaas.
Wallaahi baa caloosha ay xanuujisa, boorsooyinka ii xirxirnaa baaqasho markaa ka hadashay musqusha inaan aado xitaa waa damco, waa maxasaan.
Waa maxay baaqashay? Waxaa la aqoonay sheegaysaa, maba baaqan karaba hadda ku sheegaani.
Shuushu xisaabta.
Xamdi, waa qaldantahay in adeer aniga waa 19 sano kadib waa marka keliya oon xitaa meel kale ma fadhiisanaayo. Beer Cabdi Faarax meel la dhahan tegaya, sheekaa ku haysa wallah.
10 sano aniga Galmudug dhalada ha ahay, adiga 19 sano naga naag oo
Adiga gudaha ka shaqaysanaysa walaa, aniguna dibaddan kaga soo shaqaynaysa. See kaa noqoto? Ilaahay ka baq, lacagta barafkaasaan kusoo shaqeeyaan halkaas sii gelinaya, xageed marka ii celinaysaa? Boorsooyinka ii xirxiran, Xamdi, xishooda, Ilaahay ka baq, anagu
Boorsadaada la noqo, boorsadaada la noqo.
Allah.
Haddaad dibadda iyo meelahaas joogtid runta anaa kuu sheegaya.
Qashabad baa taanayaa dhulka markaa idiin dhisnaad leedihiin la noqo, maxaan la noqonaynaa? Annagaa dhisan dhulka.
See ku dhista? Anaa u dhistabe. Haye, fiiri Xamdiye, fiiri haye.
Haye, haye.
Dadkii dibadda jooga haddan aa tuugsi ala boorsooyinkeena noo xirxiran aa fiiri wadan.
Iyo hadal yaraankeygiyo anigu waa ka hadal badiyey.
Waraa maya waraadinayaa meelaa waxaa lagu soo qoray shidaal shidaal iyo waxaa ka sheekeynosiin shidaalka Habar Gidiraa ku heshii karnaa laga soo qoray. Hadda dadka maa nagu diraysiin marka labadiina?
Anaga horta aan dharagno, Soomaalida kale markaasaa usoo jeesanaynaa. Runta waa maogday.
Xamdiye.
Runtaa fiican moogtaa. Horta annaga aan dharagno, kabacdi Soomaalida inay wax nala qaybsato diyaara u nahana.
Habar Gidirey, waxaa nahay balaayo loo baahan yahay. Baraha bulshada xasaradii la rabaa laga abuuro. Adduunka wixii igu qosol badnaa carabigii la kufsado ahaa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ana luuqadii carabiga iyo khamiisyadii.
Kale waxaan la yaabanahay, fiiri, dhegeysta, khamiisyadaas anaga weligeena xiran jirnay. Dadka hadda waxay moodaan hadda le inaa bilowna. Weligeena xiran jira khamiisyada. Runtaa fiican moogta inaa la isku sheega. Midda kale, weligeena ogeen shidaalka inaa ya meesha dhan shidaalka yaa inaa laga helayo reer Galmudug. Runtaa fiican walaal, maxaa runtaa la isku sheego? Runta dad bay dhigtaa.
Waa midaa idiin sheegaa. Ani Soomaalida waxaa la ogaaday, shushu waxaa la ogaaday dadka meel walba urooriyaalaan ahay. Haddii fani la dhaho dadka ugu horeynaa, haddii wadamada caalamkaa tartan kula jirnaa adig.
Haddii farxad abuurid la dhaho, Soomaalidoo dhan farxadda u abuuri karnaa.
Saakooyinkii Turkiga ahay iyo saakooyin tolme ah, kuwa Dubai ah oo originaal ah. Waxaa soo gelin rabaa qeybta oo saakooyinkaa soo bilaaba insha Allah. Oo binadii ku jiro obini taraaxadiisa, saakihii taraaxadeeda, jaw aqwaayaal. Waxaan ku dhahay hal shaqaystaa lahaa afaarahan karanle kibir jabiye hambalya yaaqay dhiigga. Haye, insha Allah. Marka inka waxay rahaa shidaalka waxay idinkaga sheegaa shidaalkan 1900 iyo awowyaasheen markaa anaka dhiman, awowyaasheen kale oo naga dambeeya dhintaan leh. Waa adinka iswareerinina. Intee lidinka soo ridina, shaqaysta, xeewaalinina. Soomaaliya shidaal laga qodaa aa lahaa. Haye, tartiibaa loo qodaa miyaa? Anaga dadkaana dad maba isnaqaano markaase dad cusubaana, dad cusub. Nabadda iyo horumarka iyo baashaal baashaalka iyo shidaalaa la qodaa, waxaas waa ina dhibtaa moogido yaa. Walaahi 50 sano kadib waa dadaa waxay ku dhahayaan mar dhow taajir aanu qorobnaa. Taajir waanu qorobnaa, laakiin aniga ilmaha ayeeyada u noqon doono, ilmahee dhaleen maxaa u noqonaa? Abooto. Abooto maxaa ku xigo? Abuula maa ku xigto miyaa? Ma aqaan. Iyo abshaxan wax ku xiga makasaayiye. Kuwaas le taajiri karaan.
Anakoo faqiir le dhimanaynaa, wax dhan ha isgelinina, iimaankiina dhuuqsada biliis. Walaahi bilaah maalintiina adinka Soomaaliya shidaal laga qodaa, tartiiba intaa loo qodo ah hore taajir laga noqonaha, maba macquul maba noqon karta be. Dhul hebel wax hebelaa la sameynaa, gaalada saasay ku dhaqmaan, moogtahay. Marka anaka hadda ugu yaraan 20 sano kadib, aniga cunugayga markuu 20 sano gaara, aniga duqa ah shidaalka maxaan ka dheefa? Ama 30 sano cunugayga markuu jiro, haddii xataa malakumoodka iyo cafiyo oo Ilaahay idaayo, sariiraan jiifaa. Ay lacagtaas maxaa laga faa'iidaa? Cunugayga le wax ka faa'iidaaya, cunugayga cunugoo dhalale wax ka faa'iidaayo. Marka waa iska fiicantaha rajada hadda in shidaal la qodo oo la sahmiyo, waxaas waa iska way fiicantaha, futureka waa caadi. Laakiin kuwa hadda isku bogbogooyo oo saacadani waxay jiraan 50 iyo biyu ay jiraan, markaas waxay kuleeyihin shidaala la qodraa, mar dhow taajiraa noqon rabaa. Adoo tactac le taajir noqone, idhaaf ay wareerinine. Ma anoo saan u yar lacagta hadda jas noola kala qaybin karaa. Horumaris ma jiraa? Horumaris cunugayga oo taajiraha, cunugayga oo taajira oo anina isaga isla baashaali kari, maxaa meesha kasoo baxa? Maya, aniga cunugayga inuu taajir noqdo waa iska rabaa, laakiinse ani naftirkee naf maliyo meeqsanaa shiid soo ahaa. Asaga weliba taajir nabad oo helaahe, aniga qaraxii soo baay akbar moogid oo taajirnimiye. Haa, lacagta idoo yarta macaanta walaa. Haa. Ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa. Cunugayga inuu taajir noqdo muu diidani, laakiin aniga markaa waayeel noqdo, waxaa la arki jiray waalid la dhaxlo oo lacagtiisa iyo gudihiisa la dhaxlee. Cunugayga taajiroob iska noqonaa, hooyadiisna faqiiray soo ahaa jirta. Wareer maaho yaa. Saakooyinka $1 miya? Minus dollar waa. Qoftaan lacagaa raadinoyaa, iyadana si xaasidnimo ay igu soo qoraysaa $1 miya? Saaka dhan oo $1 gada intee ku aragtay? Xaasid. Shidaalkii ma la qodin horaa waxaa iiga bilaabaya saakada $1 miyaha? Awr baari Ilaahay ha ku siiyo, aamiin. Anaka dhan Ilaahay cilmo baari hana siiyo, intii haystana baari Allah ugu.